Tahay wax mirta soo oran.
Mawduucan ka hadlayay kaamankii waxaan ka hadlayay beentaad ku dhaaranaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geesay baa lacag kaa dhacay, kaasaan inuu ka hadlayay. Kan kale inaad noo sheegin kale ma ogeysa.
Nin adeerkaaya aniga inaad hal ku dhaqdo diyaar uma yihi.
Ukaadi, ukaadi.
No, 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 waxa good geesi dhegeysan maaya.
Horta de hawaad dhamaysatay.
Ma dhegeysanayo, waa ku tuurayaa, waa ku tuurayaa haddaa good geesi ka No, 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 good geesi kama heli kartid, kama heli kartid good geesi.
Walaa bay soo qabsadeen, maxaad ii tuurtaa?
Aniga ha usoo lifaaqay ninkaas, si kale uga hadal, share out ma rabo aniga, hoos baan ku geynayaa.
Horta caanimo markay noqoto.
No, good geesi ha igala hadla aniga.
Kaalaba hadli maayo, kaadi.
Ku soco.
Caanimo markay kaa caansan yahay, nin kaa caansan oo aad ka xanaaqaysan ma arage.
Wax artay aniga,
Faraha ka qaad, khalaas, joog. Qofku waxaa fiican markuu durbaan tunto oo uu durbaan garaacdo inuu dulqaadkeedii leeyahay. Saacadan baan ku aamusi, yani kuwa aamusnaa waa ku dhegaysanayay, laakiin yani kula yaabi maayo waxaan TikToka iska leh. Qofku meesha uu ku baaba'aya halkan weeyo, dulqaad badan yeelan maayo. Qodobkaasaan kaa leeyahay. Qodobka labaad, been baad ku sheegtay inaad tiraahdo waxaad Mukhtaar baa wuxuu yidhi khamiiska waa nacaba. Car hadda daar, hadda daar.
Ya.
Soo baraha bulshada laguma jiro. Car hadda daar, Mukhtaar meesha uu ku yidhi quraan waa nacaba khamiiska kukaashaan ku aqaan haddaa darto.
Ma adigaan oran?
Mayme, no, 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 isdeji. Car hadda daar, mobilka lama haystaa?
May, mobile kale ma hayo. Daar waxa gashaa clipka aan aniga ma clipka live record wiilka ku qoran tahay, live ku dhiigle gal, live ku dhiigle gal.
Alla ilaahayo, leefku.
Beentii wuxuu ku darsaday, dee beentii wuxuu ku darsaday, wuxuu been bal daar, daar haye.
Khamiiskii cimaamadii imika xitaa laftarkiisa ciil iyo cadhaa bay iga haysaa.
Haddaadan dhiman adduunku wax walba waad ku arkaysaa.
Rag baa lagu qafilay, waa sunnadii Nabi Maxamed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan baad noo sheegtay oo khaldan. Waxaa lagu tirahdee khamiisku waa sunnadii Nabi Maxamed, heer aan gaadhay inaan ardaydeeda ku garaaco.
Ereyga bilowga daar, ereyga bilowga keliya, inta bilowga keliya, ereyga ugu horeeya.
Kugu socdaa, dhegeyso. Waxaan idinka codsanaya inay cafisaan. Aniga ma ahayn, aniga ma ahayn walaalayaal, iyada noqda. Ilaahay baa idinku dhaariya iyo cafiya.
Bas asalanta aabbaha iyo sijigaaga wasa.
Nooca ay dhiigga ku qubaysaa tahay. Yani ummad Ilaahay abuuray waa ummadda keliya ee aaminsan khamiisku inuu diin yahay waa Soomaali. Anigu khamiiskii cimaamadii imika xitaa laftarkiisa ciil iyo cadhaa bay iga haysaa.
Ciil iyo cara iga haysaa, soo nacay maaha.
Maya, maya, maya. Mawduuca car bal wataasi car inta hadalka
Waan ku hayaa aniga qofka ciil iyo caraygaas waxaan necabahay weeye.
La, maya, waxaan ka hadlayay, haddaba aan ku fahansiiyo.
Soco.
Waxaan ka hadlayay habeenkaan leefka ku jiro, waxaan ka hadlayay Soomaalida oo qofka khamiiska qaata u taqaana sheekh u taqaana. Soomaalida oo qofka khamiiska qaata sheekh u taqaana. Marka muuqaalku muuqaal dheer waa duuduubitaanka. Waxaan lahaa iminka khamiiskan hadda sidana ciil iyo cadhaygaas waaba sax, haddadaasaan ku leeyahay, baa kugu celinaya. Qaabkan hadda Soomaalidu ay u wadato, ay u aaminsan yihiin, diin u aaminsan yihiin, qaab saxa maaha. Limaada khamiiska hadda qof baa khamiis soo xidhanaya TikTok, diintii buu isku shaambadaynaya, diintii buu isku shaambadaynaya. Markaasuu ku hadlayaa maqaasidii shareecada iyo diintii Islaamka intuu ku tuntaa loo tiirinaya diintii Islaamka. Arrinkaasaan uu ka calisnaa. Kaba soo gudub gooshay ina yani general horta aad baan kuu salaamay.
Ku soco, ka xanaaqi maaye, ku soco, ka xanaaqi maaye.
May, general, horta iga raali noqo. Dee rag waxaa fiican si raganimada wanaagsan oo gobonimada inay isku wareystaan, inay isku wareystaan. Horta niyo cudur baa ku haya, saaxiib. Cudurka ku haya waxaa weeye waa cudur Dhulbahanta nacayba, qabiilkan aad u necabta, Dhulbahanta la yiraahdo. Anuu garan bay wax kugu diray litacaarafu unbay iska tahay. Waxaad jeceshahay dadka jecel baa tahay inayna adeerow maalintaada ataagaa yar hesho. Waa Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Habeenkii laftirkeeda hadaa waan dareensanaa, moogta cabaar intaad iska aamusaneed baad gas tiriyo isbuuca wixii ku yar shoolada. Da anigu waa siday igu dheheen dadku, anigu ma ogi, iminkana waad sheegi kartaa, moogtahay. Isbuuca habeenkii cabaar markaad ila saareed ood aamustay, aad hooyo ilaah Allah ku barakeeyo, aad ila caawinaysay jannadii ku laday baad markaad cabaar dhegaysatay, dhegaysatay, dhegaysato, jabra uu soo galay ayaad inaad erow cararta soomaadan garan. Haddana ninkii aad ammaanaysay jabray aad markay saa u degtayna isagii baad soo qabsatay, mawduucaan isagii baad qabsatay. Haddana geesaygii aad mar kale ammaanaysay, aad lahayd isagaa ninkaasi hooyo u kacayo wax taray, baad haddana kusoo dhigtaa tiri wallaahi bilaahi talaa lacag buu cunay. Inaadan kaadhan badanayda ma farsami kaadh laa tahay.
Ma dhamaysatay dacwadii? Horta Daaci Mukhtaarow, maanta waa soo wada baxday labadeena. Adigaa igu haystay qabiil nacayb oo adigaa reerka Warsangel nacab.
Waa kuu qodobaynaya, waa kuu qodobaynaya, waa kuu qodobaynaya.
Laa xawla walaa quwwata.
Eeg, inaad geed geesayna ugu hilisay Dhulbahantay ahaan annagoo ishaynaa na waa ii caddaysay maanta, waana ku mahadsan tahay.
Yaa inaad igu soo xoqoto ood igu dhaaratay.
Sug, sug. Sug, Daaci Mukhtaar, ilmaadeerana waa ku dhegeystay, dhegeyso. Waxay ugu eedaysay mogta waa kaa garbacaya in adeerow geed geesay wuxuu soo qaatay hadal anigoo aan oran oo la jarjaray, isagoo aniga Warsangeliga uranaya. Hadal la jarjaray oo qadarta ah buu soo qaatay, 100,000 oo laygu ka helay, 100,000 oo layga. Waa hadal aan anigu oran oo la jarjaray oo keliya ah oo aan ka hadlay ummadda dhan arkaysa intuu ahaa, intuu soo qaatay bejka soo dhigtay.
Sidee baadan ugu hadasho duubanba?
Ha, maya, ika hadal aniga hadal aan lahaa oo waxaan mataqaanaa qofka intay qadar ku dhacdo oo uu mataqaanaa Libiya geeyo oo uu mataqaanaa dhintoo kale, haddii hadhow lagu dhaho qadar Ilaahay baa geysay, ma jirtaan ku yidhi qadar wax la dhaho. Qofku isagoo qadartu qoran tahay ayuu wuxuu intii baa la jaray, editor ay u kacsan wuu soo qaatay.
Meelu qadar ma aaminsani inaad tiri ma diidi.
Ma oran, waa la jaray. Dhegeyso horta aan ku dhameeye. Wuu soo dhigtay beejkiisa. Markuu soo dhigtay beejkiisa, muxuu u soo qaatay beejkiisa? Shalay yar la dhaho Jacaylow ayaa arrinka sinada ka hadlay. Sinada wuu soo qaadan karaa, ma soo qaadan. Maalin good geesan kaa sheekeynaya, maalin good geesay aanu caawinay beejkiisa oo la garanaya, aniga iyo Easti yarka la dhaho Mr Ayeyo, aniga iyo Easti iyo Jabra ayaan ahay. Clip buu soo sameeyey God Geesay, intii kaloo dhan buu soo qaatay, xitaa commentiga lagu caayay, dadka o dhan baa garanaya. Cuqdad hadday noqoto, idinka aniga Warsangel ahaan iga oranaya, aniga Dhulbaanta ma nabciy. Dhulbaanta aniga maamulka ee la dhisaya baan hadda kala shaqaynayay inay Warsangel wada wax wada dhistaan. Aniga weli Puntland ku dhegan, aniga Majeerteen baan la degaa. Dhulbaanta saa u nici karaa? Ma wada degno, dishisha ii xiga. Halkan Cali Islaam baa iga degan, Dubeys baana xaggana waxay iga degan bahalkii wixii kaftana oo karbaashana ragna soo caaya baa jira. Dhulbaanta aan u jawaabno, waa naga dhexeeya ilmaadeernimadu. Majeerteen oo anagu aan wada deganahay baan karbaashaa, iyaguna way karbaashaan. Ma garatay? Horta aniga qabiil ha igu soo gaban. Hadday cuqdad qabiilku hayso, ninka qaba waa adiga. Ma garatay? Aniga Dhulbaante wax aan dhibaato iga hayso u qaba ma jirto. Qabiil baashana ma joogin inaa maanta soo wada baxdo oo halka hal mar soo boodo qabiil Dhulbaanta necabta, Dhulbaanta iga urisay. Runtii adigaa maanta gaf ku tahay. Dhulbaantona waa aragtaa shiikhii Dhulbaante haddii aarka Sanaag hadal uu yiri uu ka xumaanayo, media la soo fariistay, aarka Sanaag baa caqdad Dhulbaante qaba. Anu taa kama filayn. Waxaan is dhahaa kaftanka media lagu kaftamo, dadku waa dad tola, waa dad walaalaa. Anytime baa la isku ruqaansadaa, anytime baa la heshiiyaa. Laakiin haddii hadalkiisu aad aragtaan inaan cuqdad Dhulbaante qabo, war maamulka Dhulbaante kalama shaqeeyeen maanta.
Ma dhamaysatay?
May ku dhamaynaya.
Way dhamay.
Waxaan kuu soo gabagabeynayaa niyow arrinka Khamiiska.
Maya, mawduuca kaa waad geli doontaa, saaxib, saaxib.
Xaggan aad jeceshahay. Aniga ma rabo mawduuca geed geesa inaan ka hadlo.
Kan may waa kaala hadli maayo isaga. No, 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 no.
Aniga waxa igu su-aalaan ku weydiinaya.
Haddaadan jeclayn, haddaadan isaga jeclayn, Haddaadan isaga doonayn in lagaala hadlo oo aadan jeclayn.
Su'aalaan ku weydiinaya oo kaaga baxaya. Oo kaaga baxaya, oo kaaga baxaya.
Ukaadi, mawduuca waan kaala hadlayaa, fadlan in yar.
Hal su-aalaan ku weydiinaya horta. Waa hal su-aal ku weydiinaya. Oo kaaga baxaya. Ma oo kaaga baxaya, su'aal waan weydiiyo bes. Oo ka baxay be. Waxaad sheegtaa meesha aniga Dhulbaanta nacayb aad igu shaabadaysay ee aaminsantahay inaan Dhulbaanta nacab ahay. Wixii aad igu tiri, sababtaa igu tiri Dhulbaanta necab tahay, maxaa aragtay? Bal ii sheeg.
Waa kuu sheegayaa, in yar keliya ila dhegeyso insha Allah. Waaya. Horta cilada iyo dhibaatada in adeer ku haysata anugu garan maayo. Ma dadka ku daawanaya, yacni tiradaad ku qanacsan tahay, mise abuur ahaan baad u samaysan tahay oo keligaa baad jecel inaad horta hadasho? Dulqaadkuna uu kugu yaryahay, dulqaadku aad buu kugu yaryahay. Waa midda labaadee, iska ilaali markaad aniga ila joogto aynu wada hadlayno labadeenu, si laba nin u wada hadlayno, inaad ka ganacsato dareenka dadka aad ka ganacsato. Okay, waaya saaxiib, waayahay. Waxaa tidhi horta arrinka waxaa tidhi waa lasoo jarjaray qadarka. Kow, markaad igu tiri qadarka waa lasoo jarjaray, aniga horta jarjaritaan haddaad ka xanaaqasa lasoo jarjaro oo cidi kugu soo qaadatay muuqaal anigoo lasoo jarjaray baad soo qaadatay, kugulamana hadlin, kaagamana xanaaqin, waan kuu aamusay. Laakiin ruuxu inuu yidhaahdo waa ka dhegeyso.
Qadaa walqadar waxa Ilaahay ku
Qadar waxa la dhaho aniga ma aqaan. I don't Intaa keliya maaha, carag kilibka dhamaystir.
I don't know. Waay, ma ku dhamaystiraa sida kii hore u dhamaystiray?
Okay, Cobra gal, Cobra gal oo dhamaystir, Cobra gal oo dhamaystir.
Hay, aan dhegaysan, ma ku dhamaystiraadee?
Ha, Cobra gal, page Cobra ku qoran tahay gal, Cobra gal.
Dhegeyso way.
Dilay waa qadar Ilaahay. Aniga qadar ma aqaan, hadda idin sheegaya. Qof baa qof dilay, waa qadar Ilaahay. No, waa sinaysatay, ha, waa qadar Ilaahay. No, jeel baa lagula dhacayaa sinaysatay.
Haye, sax ma tahay?
Haye, waxa weeye
Wax narrationkaagaa raadinay. Cobra gal, Cobra gal, Cobra ninka u qoran tahay gal.
Way.
Cobra gal, editorka caadiga loo duubay Cobra gal oo tag bal gey.
Sax waayo, waa ku weydiinayaa.
Ah, gal.
Waayo, ma huwa alqadar? Qadar horta maxaa la dhahaa?
Qadar waxa weeye wixii Ilaahay uunka intaanu abuurin ka hor uu qoray inay adduunka ka dhacayaan, waa inay aamintaa, waana lixda arkaan ee iimaanka: an tu'mina bilqadari khayri wa sharri.
Haddaad maxaa tiri? Waa wixii iyadoon adduunyada Ilaahay abuurin uu qoray oo uu qadaray, soo maaha?
Haa, oo Loox Maxfuud ku qoray.
Inaa hadda halkaa fadhido waa qadar Ilaahay uu kuu qoray, soo maaha?
Dabcan waa qadar Ilaahay qoray in adduunku joogo.
Qof hadduu dilo waa qadar Ilaahay qoray, sax?
Waa qadar Ilaahay.
Wax qad markaa qof baa qof dilay, qad no qadar maaha, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadan kuu sheegaya ereygaa anigu aan waday qaabkii u jarjareen.
Adigu waxaad wada micna yani muhiim keeni mayso.
Sug, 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 sug.
Muhiim.
Anaa kuu sheegaye, sug, anaa kuu sheegaye qaabka anigu u waday ee hadda dadka commentiga ka ganacsan. Aniga waxaan u waday, qof haddaad disho, eeg, qof haddaad disho oo la dhaho waa qadar Ilaahay buu u dilay, hala cafiyo, waan ku yidhi maya. Waxaan hadalka u waday, haddaad maanta waddada istaagto oo aad tiraahdo gaari baan soo dhigaya, qadar Ilaahay hadduu gaari sii qoray way ugu dhacaysaa, ma jirtaan ku yidhi. Qof walba wuxuu sameeyo ayaa lagu qaadaa responsibilitygiisa, waana wax saxa haddana ku taaganahay.
Ma ku saxa haddaba?
Maya, si horta ku dhameeye dee.
Aan ku saxo haddaba, walaalle, ya dhiiqa kale aan sii geliyay dadkan waa dad.
Ku soco, ku soco, ani waa saxanahay saaxiib, ani ma qarda, ku soco.
Aan ku saxo, eeg, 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 eeg. Waxaan ula jeeday hadalku sida uu yahay, xukunka uu qaadanayo iyo adigu horta waxaad ula jeedaay waa labo kala masalo wey. Muhiimadu maaha maankaagu gaabnaan karaa, walaalle.
Okay, hal mar koorama daari kartaa adoo raalliya Cobra tahay. Way jarjareen hadalka, waa la qaaday, intii yar tahayd baa la qaaday. Qofku waa bini aadan, xitaa waxay dhici kartaa kelmadaan isagu rabay inuu dhahoba inay ka soo dhacdo afkiisa, kabacdi wuu isagu hadalka marka muuqaalka uu dhammaystiro.
Asbaabta Horta al asbaabu walqadaru sooma kala garanaysid?
Intii yar buu qaatay. Waa garanaya aniga, maxaa la garan waaye?
Marka ninkan inuu meeshaa tago horta Libiya uu joogo, joogitaankaa uu joogo, soodigii lahaa adduunyadaba intaan la abuurin bay qadarkaasi ruux aniga halkaa fadhigaan hadda fadhi, hadda adaa soo fadhiisay, soo maa? Fadhigaad fadhidana waxaa tiri waa qadar, isna waxaa tiri Libiya inuu joogo qadar maaha. Maxay ku
Okay, su'aal baa ku weydiinaya hadda, taanoo kaga jawaabaya.
Ha.
Hadda in aad tukato Ilaahay makuu qoray?
Alxamdulilah, yani asbaabtii baa.
Markaan su-aasha iga jawaab, inaad tukato Ilaahay makuu qoray, haayo maya?
Waa qadar, laakiin asbaabtii baan la imi, asbaab wey.
Adiga haddii aad tukan weydid, ma oran kartaa Ilaahay baa ii qoray inaan tukan? Soo sababta adigu ma qaadamaysid?
Waa mafhuum khalada wey.
Waa waxa ani ka hadlay, waa intaa. Qofka hadduu tukan waayo, la oran maayo Ilaahay baa u qoray, waa wuxuu naarta ku gelaya. Laakiin Ilaahay baa qoray, haddana alqadar waa iyadoo jirta, haddana haddaan ani tukan waayo naartaan ku gelaya. Aniga waa saxanahay, wax saxan ka hadlaya, laakiin dadka Soomaaliyeed lacag ay qabaan bay wax u jarjarayaan.
Sidaa lagaaga qaldanaa. Waa nin raganimo haddaad ku soo dhacday, haddaad sidaaba u ogto sax tahay oo aad ogtahay in xitaa lagaa khaldana, muuqaalkana waad keeni karaysa ama qofka waad iska dhicin karaysay. Maxaad ugu dhaaratay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10,000 baa lagaa dhacay?
Aniga lagaa dhac kuma oran.
Ayuu ka dhacay baa tiri, ayuu ka dhacay wallaahi oo bilaahi.
Lacagta inuu simsaari yahay oo uu adiga eeg.
Ma ku dhegeysiyaa? Ma ku dhegeysiyaa?
Dhegeyso horta dee.
Taana ku dhegeysiyaa.
Hay dee. Nin dhegeysaa wada hadal leh. Inaad adiga Good Geesay simsaari inuu yahay adiga iyo Xasan Yare oo uu aad lacag siiseen siduu inoo shaqeeyo waa ogahay aniga, anaa inla shaqaynaya.
Ilaahay ka
Waa ina ogahay, waa ina ogahay, waa u qaran kartaa, waa in adeernimo.
Anigii baa taagani.
Waa in adeernimo dee, waa u qaran kartaa, waa la heshiisay, bulshada ka dhacaysaa, imagekaaga qaldamaya.
Oh no, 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 Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Oo ka cabsanaya Ilaahay.
Ilaahay ka cabso. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inaanan kula heshiin oo uusan i weydiinin oo wallaahi wa billaahi tallaahi.
Dac Mukhtarow, Dac Mukhtarow saaxiib, oo horaan kugu sheegay ariga Geed Geesa inaan ka hadlo, ninkaas mar rabo inaan ka hadlo.
May, anigaan ku aniga qusaysa, aniga maxaad igu soo gaban?
Khamiiska.
Magacayga
Arigii khamiiska, arigii khamiiska ka hadalnaa, arigii khamiiska ka
Waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya. Magacayga maxaa soo qaadatay?
Ila aadin meelo kale.
Ukaadi, ukaadi. Magacayga maxaa soo qaadatay? Hooyada ugu gabanaysaa oo adigu fuyuuska ugu
Anigu wax runan sheegay, wax runan kaa sheegay.
Dee ma aha baan ku
Maalintii anaa ogaa xilliga looga sameynaya, anaa joogay. Goodgeesay inuu adiga aad uu lacag kaa qaaday waan ogaa, waa qarin kartaa walaalka waxay qoray.
Wallaahi baan ku
Masatara war waxaas igu sheegay, anaa ogaabe, anaa ogaaye.
Horta waa kugu waad biyo dhacday, waad qiimo lagugu
Ade waa iska sheekeynaysaa marka, waaye iska sheekeynaysaa.
Lagugu qiimo beelaya.
Ariga khamiis kusoo noqonaa, khamiiska.
Aniga adduunka toona waxba ma kala ogid wallahi.
Ariga khamiis kusoo noqonaa, ar khamiis ka hadal, ha ka cararnaa.
Kusoo noqo, xafaayad baa kuu xidhanaysa, iskaga soo noqo.
Gaarigaas ka dulkacayna waa camal kalaadan hayne hadaa suulima iska ka soo noqo.
Maya, ha caytamin dee, ha caytamin.
Raali ma caytamin, laakiin waxaan la yaabanahay.
Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Aniga hadha wadaan ku caayana qiira iisoo saarayaan qiiro.
May, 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 ayadaad waxbay gama dhibaysa haddaad gaal baad xitaa waxba kaa weydiin.
Maya, dhegeyso, su'aalaan ku weydiinaya.
Kaa soo qaadini, iska daa dareenkaad ka ganacsanaysa.
Waaya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Waay, jawaab.
Dareenka adaa ka ganacsado oo markii gabar yar isqaawaysa baa tidahdaa diinta la soo baxdaa, marka kalena waa
Gabadh hadday gabadh isqaawiso waa laga hadlayaa, haddii la dulmina waa laga hadlayaa.
Hadda kahor gabar lagu kufsaday Carmo oo nin ku qabay 6 sanaa jira oo kamaad hadlin, waa dhuumatay.
Wallahi waan ka hadlay.
Laakiin marka fartumo ballaarka ay iswaraaqdo meelahaana waa soo
Beeniyey, waa kugu beeniyey. Khudbad jimcaan kaga hadlay, khudbad jimco dhammaystiran oo taalla khadka. Khudbad jimco dhammaystiran.
Okay, su'aalaan ku
Okay, maxaa dee run ka sheeg.
Maya, dee hadda adiga waad difaacaysaa, kamaad hadlin, been baa sheegaysaa.
Waa ka hadlay baan kuri wallahi.
Waayahay, dhegeyso, khamiiska qof Soomaaliya oo aaminsan inuu diin yahay miyaa jira?
Niyo aniga horta anigu waan aaminsanaa.
Adoo khamiisku inuu diin yahay aaminsan oo jaahila, sidee baa aniga wax igu sheegtaa marka aniga maalin walba oo kilibka soo qaadata?
Waa caadi, jaahligu waa jaahligu iska jira, jaahligu eeg.
Waayo, marka aniga wax ii sheegaya.
De wala dhegeyso, adiguba mar dhaweed waxaad aad gabadh 50 looma dili karo boqolow, jaahili baad ahayd.
Aniga madaaci baan ahay, madaaci baan ahay. Marka adaa daaci ku qortay.
Maa macna daaci?
Daaci waa ninka dadka wax u sheega.
Wax sheeg, wax sheeg, waxaan sheegayaa soo waxaan garanaya.
Nolosha kugu qabta horta waa reebay jaaniskaasi.
La igu qabade, kaalay, kaalay, igu qaba haddaa cilmi ii leedahay. Daaci maxay soo ninka wax sheega maaha?
Aye.
Doonta ninka wax sheega maya.
Aniga wax sheegaa.
Muxuu sheegayaa?
Daaci inagu waxu naqaanaa Soomaali lahay qofka dadka wacyigeliya oo ka wacyigeliya xumaanta.
La, la. Wacyigelin iyo masale maxaa isaga xidhan? Masale diimeed soo jaahil kama noqon karto.
No, adiga Daaci Mukhtaar waxaad ahayd profilkaaga waxaad ahayd nin wixii ka qaldama miidiyaha ama live kaga hadla ama khudbad kaga hadla ama kilib kasoo duuba oo dadka Soomaaliyeed wax ka saxa. Soomaad hayn? Adigoon aaminsanayn khamiisku inuu yahay diin iyo inuu yahay dhar caadiya oo laakiinse dadku ay jecel yihiin maadaama nabigeena sal Allahu alay slam uu xiran jiray, dadka qaarkeedna ay iska xirtaan oo aanu waajib nagu ahayn, adigoo aaminsan inuu diiniyan ahaa oo aan weligaa waxba soo dhigan oo jaahila, gabdhihii Soomaaliyeed ee caayi jirtay raaligelin ku bixi oo waxaad tidhahdaa jaahil baan ahaa, wixii ayna ku caayeyna jaahil baan ku ahaa, sababta ani khamiiska garan waayey wax kale ma garanayo. Raaligelin bixi, gabdhihii Soomaaliyeed dhan raaligelin sii.
Horta jahlinimadu, jahligu yacni waxaa caddaynaysaa qofka aan la fadhiya jaahilnimada caddaynaya, sax? Sababtoo ah iminka jaahil jaahil dhaafay la sii hadlaya fircoon hadihi lumma, sax? Marka qofku masale diimeed buu jaahil ka noqon karaa, laakiin waxaan anigu garanayo, waxaan garanayo, anigu waxaan garanayo, goosha dhegeyso inaadan, waxaan adigu garanayo inaan sheego waa masale sharci.
Gaari wacaaya.
Alayhi salaam. Nabigu wuxuu yidhi, general, nabigu wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya." Gabdhaha marka aan sheegayo, wax u sheegayo, waxaan ku lahaa: "Walaalayaal, is astura." Waan garanayaa, sax? Aayadihii diimeedna waan u garanaya, laakiin tan masale markaan anigu waxaan waa dhaqan caado Soomaaliya ka jira weeye. Soomaalida badankeeduna way ictiqaadsan tahay. Ruux hadda mid baa maalin dhaweed wuxuu soo kuwa waxay daacibay ku qorteen. Hadda halkan mar raba inaan magacyadooda ka sheego. Nin baa daaci ku qortay khamiiskiina wuxuu leeyahay, garhkiina uu la baxay, wixii oo dhan uu la baxay. Wuxuu leeyahay xaqa hooyadu iyo xaqa aabbuhu ma kala sarreeyaan, wax saasuu dumar nacayb unbuu faafinaya. Masalada meeshaan kasoo dhambashayna halkaasay ahayd. Shareeco islaam marka laga eegayo, yacni mafhuumka khamiiska, cid xataa culummada carbeed ee mucaasiriinta uma aaminsan oo uma ictiqaadsanaa inuu yahay, yacni ruuxii qaataana uu noqonayo sheekh uu noqonayo, kii ka tagaana uu noqonayo faasiq uu noqonayo.
Okay, xadiis ma jiraa? Xadiis ma jiraa daciif?
Waxaan aaminsanayn, Soomaaliduna ay aaminsan tahay qof kastoo khamiis wata shiikhu male. Xagee ka timi khamiiskan? Waxaad ictiqaadsantah oo aaminsannahay inuu ruuxa khamiiskaa wata waa dhar qurux badan, waa shacaa'irtii islaamka, inuu haddana ruuxii inaga waxay noo dheer inuu shiikh noqonayo, sax wala laa?
Aniga waxaan dhan kuma haysto inuu khamiisku dhaqan carabeed yahay, kuma haysto. Eeg, Daaci Mukhtaar, waxa ereygan kugu haysto maaha intaa. Eeg, in dhaqan carabeed yahay, in qofku xiran karo, iska furi karo. Halka ereyga kugu haysta waxa weeye waa karaahiyeystay oo uu ciil iyo cadho aan ka qabo khamiiska.
Ma
Ma jiraa xadiis ku jira Albani iyo waxaan umalaynaya inuu ku jiro, aan umalaynaya, oo ah nabiga sal Allahu alay slam weydiiyey wuxuu ugu jeclaa dharka, oo yidhi waxaan ugu jeclahay khamiiska? Xadiiska maad arag miya?
Albani waayo horta xaguu ku dhashay? Ma taqaanaa?
Sheekh Albani hay weydiin xilli meesha ku dhashay, ilaan anigu khasab maa qofkeena bartee. Xadiiskaas ma jiraa? Xadiiskaas ma jiraa, Mukhtaar? Xadiiska ma jiraa? Nabiga la weydiiyey sal Allahu alay slam uu yidhi khamiiska waxaan ugu jeclahay Dharka khamiiska ku jeclaa ma jira horta xadiiskaas?
Ha ha.
Hadduu xadiiskaasi jiro, adigoo og xadiiskaasi inuu jiro, sidee u oran kartaa khamiiska waa karaahiyeystay, nabigeena u jeclaabe?
Waqtigaa joogay iyo khamiiskana ma isku mid ba? Maya, maya.
Munaafiq, munaafiq, daaci munaafiq.
Haya de aniga ay xukumin.
Daaci Mukhtaar laguma dhaho, daaci munaafiq baa lagu dhahaa.
Yeelka udayso, udayso, udayso. Anu horaan kugu sheegay mar hore inuu afkan aad ka saxarooto sida saxarada. Marka koowaad commentigna waad dhiliratay. Qof dadka waxaa tahay neceb xitaa runta in loo sheego. Marka afkan adigu waad ka saxarootaay qof
Goy, goy, goy. Aniga oo kaa diinta oo kaa badiya iska qayliye noloshan kugu qabtay maanta.
Sax qaado.
Haye.
Kaga diin badinaya.
Ku
Ma ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninka Ilaahay baan ku dhaariyey, 50 weeye dumarku, 100 loo qadari karo.
Waay, sax sax.
Ma ninka- Ma ninka qadar ma sax?
Ereyga waa iri. Ereyga dumarka waa iri, raaligelin baana ka bixiye, waana hadda waxaan leeyahay, mataqaanaa, anigu waan qaldamay, waan gafay, waan toobadkeen. Ereyga dumarka raaligelin waa bixiyey. Adigu laakiin adigoo shiikha raaligelin bixi.
Keentay.
Ha, waa raaligelin.
Masaladu dumar raaligelin ama waa shareecay ahayd soo
No. No, aniga maalinta waa iri ereygan waa qalday, kilibkiga waa duuban yahay, caadi usha munaafiq ma yihi.
Jaahil baa
Adiga laakiin adigoo sheikh sheeganaya oo xadiiska nabiga inaa beeniso.
Sidaad qadarta u diidayso.
Raaligelin bixi, xadiiska nabiga inaa beeniso.
Jaahilnimadaada kaasala sax wala la mise waa khalad? Horta ma khalad ba mise waa sax?
Maxaa qalad ah?
Doosha inay jaahilnimo ka ahayd soo sax bay ahayn? Horta da sax mata.
Idaa gaarsan.
Afkaygala qabsaday, afkaygala qabsaday, wallahi ma ahayd ma wallahi.
Idaa gaarsan.
General, general.
Eeg, maya, magaca ka xanaaqi maayo, dadka oran baa iska dhahaa.
May, general, general.
Laakiin waxaan kaa rabaa Eeg, waxaan kaa rabaa, saaxiib, Adigoo og xadiiskii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inuu khamiiska ugu jeclaa, inaad bulsho dhalinyara oo kugu xiran oo intaasoo kunoo qofa oo kiliibkaaga waxaa daawaday 1 milyan wax ku dhow baa daawaday, dhalinyarada codkaagu gaaray inuu khamiisku yahay wax xun oo dhaqan carbeeda oo aad neceb tahay, dhalinyarada role modelka u ahayd ee ku follow garaysay inaad raaligelin siiso oo aad maanta u sheegto in nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu jeclaa khamiiska.
General.
U sheeg oo raaligelin bixi.
Waayahay, hal su-aal baan kaa weydiinaya, waana waxaa markaa isla waafaqnana waa waxaad rabtaan kuu samaynaya, sax? Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Khamiiskii Nebi Maxamed noo tilmaamay calayhi salatu salaam, noo sharax si aanu kaaga aamusno, maadaama anigan halkan 4000 ku dhow baa iga daawanaysa, adna 4000 ku dhow baa kaa daawanaysa, haddaysan kaba badnayn. U sharax ummadda, waxaad u sharaxdaa khamiiskii Nebi Maxamed, u sharax calayhi salatu salaam.
Okay, horta aniga xilligii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma.